Qofna qof kama fiicna. Million times aan kuu sheegna, qof muslimaataa waada aaminsantaha, laakiin sida loo kala fikerayaa lagu kala duwan yahay. Haddaba fikirka muxuu ka yimaadaa? Fikirka wuxuu ka yimaadaa waxa aad consume garaynayso ka yimaadaa. Waa inaad dhihi karta waay markaad ogaatay hibadaada. Saan hore uga hadalnay, dadkeennu inta badan maxaan dhegaysanaa? Entertainmentiga waa u dhegaysanaa, isxanuun baabi'iye, because muusiga kugu shidan oo gudaha kaaga shidan aadan rabin inaad maqasho. 60 jir baa tahay, maxaad soo qabatay? 40 jir baa tahay, maxaad ka tegaysaa? 20 jir baa tahay, maxaad haysaa? Ma rabtid inaad maqasho. Marka waxaad dhegaysanaysaa heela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  heelala baad ku baqataa. Laakiin thinkingaaga markaad meel fadhiisato waa inuu ku carageliyaa. Waa inaad dhahdo waaye, maalmahaanu isma bedelayaan. Cidda laga raba inaan isbedelo aniga waaye. Anigana inaan dharkayga iyo makeupkayga iyo haircutkayga bedelo waa siday dadku ii arkaan. Sidaan u fekera haddaan raba inaan bedelo, waa inaan thinkingkayga oo u ah lafdhabarta inaan wax ka bedelaa.